Wararka ka imaanaya magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in gelinkii dambe maanta halkaasi ay ka dhaceen laba qarax oo kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen miinooyinka dhulka lagu haaso. Qaraxyada ayaa ka kala dhacay bare kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, waxaana markaasi la sheegay inay ku geeriyoodeen ilaa afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka wararka qaarna ay sheegayaan in askarta geeriyootay ay ahaayeen kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa qaraxyadaasi ku dhaawacmay askar kale, waxaana la dhigay isbitaalka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada Jalalaqsi oo gelinkii dambe gashay markaasi mid aan wanaagsaneyn, hase yeeshee xaaladda ayaa ah caawa mid degan, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay baaritaano ka wadaan halka ay qaraxyadaasi ka dhaceen. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan qaraxyada maanta halkaasi ka dhacay oo ay ku dhinteen askarta dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo ku sugnaa bara kontarool oo markaasi laga ilaaliyo magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.